Siciid Cabdulaahi Deni waxaa loo geystay bahdil aan caadi ahayn. Waxaa laga soo waday magaalada Garowe Muqdisho. Marka uu yimidna waxaa loo sheegay in haba yaraatee wax shir ah oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amaba beesha caalamka u dhexeeya aanay ka dhici karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sir culus oo ka dambaysa in Siciid Deni uu Muqdisho kusoo laabto. Sidoo kalena maxaa baajiyey kulamadii la filayey ee u dhexeeya beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaasi iyo barnaamijyo kale oo xul ah oo ku gadaaman socodka Siciid Deni oo caawa Muqdisho ku yimid ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaaye. Folowgareelka naga daawanayso warbaahinta CSM, aniguna waxaan ahay Cali Baashi Cabdi. Haddaba sida badankiin aad la socoteen, waxaa dhowaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo gaaray hogaamiyihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo wata ciidamo hubaysan. Kulanka ama imaatinka Siciid Deni wuxuu ku soo aadayaa xilli maalinimada berita ah Muqdisho la filayay inay ka qabsoomaan shirar u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kamid a siyaasiyiinta mucaaradka ah. Laakiin jadwalkii iyo la filashadii kulankaasi wax weyn ayaa iska bedelay daawade, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo saartay bayaan ah in haba yaraatee beesha caalamku aanay qayb ka noqon karin shirarka u dhexeeya siyaasiyiinta Soomaalida. Safaaradda Maraykanka qudheedu caawa waa soo hadashay, waxayna tidhaahday Soomaaliya iyada ayaa xur u ah ajandayaasheeda dowliga ah, mana jiro shir ay dhexdhexaadinayso safaaradda Maraykanka iyo si guud beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan. Taa beddelkeedana waxaa la doonayaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagu ay ka xaajoodaan arrimahooda gaarka ah. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waa mid ka mid a madaxda sida weyn u diidan hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 6dii bilood ee ugu horeysay kalfadhigan ama kalxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu soo bilowday khilaafka Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo hadda mucaaradku ay tiro badan yihiin, Siciid Deni waa ninkii ugu horreeyey ee ka hor yimid hanaanka iyo qaab hogaamineedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi dadka Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin oo faahfaahin badan uma baahna, laakiin Siciid Deni bahdil xoogan ayaa la soo cusboonaaday, wuxuuna filanayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamku ay xanaga ka soo qabtaan, kadibna loo keeno siyaasiyiinta mucaaradka ah, halkaasina heshiis ay beesha caalamku qayb ka tahay uu ka qabsoomo. Laakiin filashadii ahayd arrintaasi aan hadda idin sheegay meesha ayay ka baxday. Taa beddelkeeda haddiiba kulan uu dhacayo, wuxuu u dhexay doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Siciid Deni uu qaybta ka yahay. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inta lagu guda jiro sanadkan 2026 waa markii labaad ee Muqdisho uu kasoo dego, walow hadda aanay xasaasiyad badan dareemaynin amaba xitaa sidii loo buunbuuninayay kalimaatankiisii hore aysan meesha ka jirin. Waxaana la filayaa in halkaasi odayaasha dhaqanka iyo qaar kamid a siyaasiyiinta isku aragtida yihiin ee mucaaradka uu kula kulmo, markaa kadibna Villa Soomaaliya ay fidiso gogol ka duwan qaabkii uu ama filashadii hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya waa xor, umana baahna in hadda lasoo kala dhex galo. Taa beddelkeedana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiyaha dalkan, mucaaradkuna waxay ku qasban yihiin inay isaga la heshiiyaan halkii ay dhexdhexaadin ka raadi lahaayeen xubnaha beesha caalamka. Warkaasi ayaa soo kordhay daawadayaal. Filashadii Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo qaar kamid a siyaasiyiinta kalena meesha ayay ka baxday. Haddii kulan uu dhacayana waa kulamo lamida kuwii horey u dhici jiray ee u dhexeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo muxaafad iyo mucaarad ba isugu jira. Muuqaalkan fogay oo gaarsii saaxiibo badan, waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka yaga ah.